Kadib heshiis saddex geesood oo dhex maray dowladaha Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World oo lagu kala seexday dalka Dubai, islamarkaana heshiiskaasi 51% shirkadda DP World yeelanayso, halka Somaliland ay yeelanayso 30%, sidoo kalena ay Itoobiya yeelanayso 19% oo ah horumarinta ay dekada Berbera ku sameyn doonto shirkadda DP World. Daba waxaa saaka subaxdii hore kasoo degay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa wafti isugu jira wasiiro iyo sidoo kale maareeyaha dekedaha Somaliland oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire. Waxaana ka warramay heshiiskaasi saddex geesoodka ay soo wada galeen shirkadda DP World iyo dowladda Somaliland iyo Itoobiya.
Waxaanu saaka ka nimi magaalada Dubay baanu saaka ka nimi, annagoo ah wafdi ka kooban wasiirka qorsheynta, anigoo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, maareeyaha dekedda. Shalayto oo ay bisha March ay 1 ahayd waxaanu saxeexnay laba heshiis oo aad iyo aad u muhiima oo taariikhi ah, oo midna saddex geesood ahaa, midna laba geesood ahaa. Heshiiska saddex geesoodka waxaanu ku gallay Somaliland, dowladda Somaliland oo annakaanu mathalaynay, iyo dowladda Etoobiya iyo shirkadda DP World ee ku taalla Imaaraadka, kasoo jeeda Imaaraadka. Wadahadalka heshiisku muddo dheer ayuu runtii uu soo socday. Wuxuu inoo suurtogelinayaa heshiiskaasi sidii loo ballaadhin lahaa dekedda. Waa la socotaanoo dhaqaalaha geeskan Afrika aad iyo aad buu u korayaa, dhaqaalaha iyo dadkuba runtii aad iyo aad bay u korayaan. Waxaanu u baahan yahay dekeda aad u badan buu u baahan yahay, mid iyo lababa ka badan runtii baahidiisu. Marka baahida insha Allah faraha badan leh ee waxa dhoofaya waxa soo degayaba ayay dabooli doontaa dekeddu markaa la ballaariyo ee saddexda qole iska kaashadaan. Heshiiska kale waxaa laba geesood oo heshiis ay u kala saxeexdeen dowladda Somaliland iyo shirkadda DP World oo ku saabsanaa curunta iyo samaynta suuqa xorta ama free zoneka waxa loo yaqaano. Free zonekaasi aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waa meesha runtii shirkaduhu ay isugu yimaadaan ee shaqada laga abuuro, goob shaqa abuur ayay noqon doontaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Kaana waxaan rajaynaynaa in isaga laftigiisa dhismihiisa la bilaabo sanadkan. Mashaariic dhan waxaa looda bilaabaya sanadkan baa la bilaabaya insha Allah biidni illah. Dabcan markii dee Etoobiya saami ku yeelatay, waxa iyadu markaa ay bixinaysaa intii kaga soo hagaagtay maalgashiga loo baahan yahay shirkadda ilaa 80 milyan oo dollar. Etoobiya doorta waxa weeye waa suuqa aynu doonayno inay isticmaasho dekedda. Dekeddu innaka Soomaali ahaan iminka siday tahay dee insha Allah way nagu filan tahay, laakiin ciddaynu doonayno inay isticmaashaa runtii waa Etoobiya, dekedaa badan u baahani. Marka horta waa isticmaalka dekedda iyo dee khadamaad aynu samaynayno. Iminka ganacsiga innaka Etoobiya naga dhexeeya dhinac buu ka reeran yahay, innagu wuxuun baynu ka soo iibsanay, waxba kama iibino. Marka waxaynu ku bedelayna wax way khadamaad inaynu samayno. Dabcan dee waanay maal gashanayaan.
Heshiiskan aada la gasheen DP World ee xukuumadda Madaxweyne Muuse iyo heshiiskii xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo la gashay, maxay ku kala duwan yihiin labadan heshiis?
Waa su-aal wanaagsan weeye. Heshiiskii hore waxaa heshiis laba geesooda oo ka dhexeeyey Somaliland iyo shirkadda DP World. Imika waa heshiis saddex geesooda oo imika dee Etoobiya soo gashay.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgele, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.